Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Jimco wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino, dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alweyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo codsi rasmi ah u gudbisay bulshada Bariga Afrika, daladaasi oo lagu soo gaabiyo magaceeda EIC. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mustaqbalka dalalka Bariga Afrika waa uu isku xiran yahay. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriiro aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamijkan aan kusoo gudbin doono saaxiibayaal daawadayaal waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya ciidamada Liyu Booliiska iyo Al-Shabaab ee ka socda goobo dhaca Bakool iyo xuduuddaasi Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Al-Shabaab oo warar ay baahiyeen iyo sawiro ku sheegtay guulo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha la xidhiidha. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biir oo ka mid noqda daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahayna nagu biiro, ka mid noqo daawadayaashanaga iyo saaxiibada sida tooska inagu xiran ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkaba ka qaata. Aynu ku bilowno Soomaaliya oo codsi rasmi ah u gudbisay dalladda EIC. Intaana gudagelin waxaan kaa codsanaynaa marka hore inaad la gareyso muuqaalkan oo aad sheergareyso. Waad ku mahadsan tahay daawade. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsi rasmi ah oo ku aadan ka mid noqoshada Soomaaliya ee dalladda bariga waa bulshada Bariga Afrika u gudbiyey madaxda wadamada ku bahoobay urur goboleedkaasi EIC. Madaxweynaha ayaa ka qayb galay shir hordhac u ah shir madaxeedka dalalka ku mideysan dalladda bulshada Bariga Afrika oo ay martigelisay magaalada Arusha ee dalka Tanzania, waxaana uu tilmaamay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay ka mid noqoshada ururka. Soomaaliya waa dal aada hodan u ah, waxaanu leenahay kheyraad macdan, xoolo iyo kuwa beero. Intaasi waxaa ka muhiimsan inaanu leenahay bulsho firfircoon oo ganacsiga ku fiican, ayuu yidhi Xasan Sheekh madaxweynaha oo khudbad ka horjeediyey furitaanka shirka. Madaxweynuhu wuxuu madasha la wadaagay howlkarnimada iyo firfircoonida uu ku tilmaaman yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo fursadaha dhaqaale ee dalkeenna, gaar ahaan kheyraadka ceegaaga sida macdanta, xoolaha iyo beeraha. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu arko calanka Soomaaliya oo ka dhinac babanaya calaamada dalalka ku mideysan East African Community EAC. Wuxuuna sidoo kale si weyn u muujiyey damaca Soomaaliya ee ku aadan inuu sidaas usii markaas usii babado. Bulshada Bariga Afrika waa urur goboleed ka kooban 7 waddan oo shuraako ah, kuwaasi oo kale ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Burundi, Kenya, Rwanda, South Sudan, Uganda iyo Tanzania. Xaruntuna ay u tahay Arusha, Tanzania. Mustaqbalka wadamadani waa inuu isku xiran yahay. Aniga oo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed, waxa aan hortiina kusoo gudbinayaa codsi rasmi ah oo ku aadan ka mid noqoshadeenna daladan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ayaa sidoo kale dalalka Geeska Afrika uga mahadceliyey taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin 30kii sano aynu soo dhaafnay iyo guud ahaan doorka ay ka qaateen nabadeynta iyo dib u soo kabashada Soomaaliya. Ujeedooyinka loo aasaasay ururkan ayaa ah saameynta iskaashi dhinacyo kala duwan leh, kaasoo u dhexeeyey dalal ku mideysan daladan sida dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, si wadamadu wadajir uga faaqidaan suuq furan oo dalalka markaasi dalalkaasi ka dhexeeya, isu socodka iyo arrimo kale. Inkastoo kol hore uu soo bilowday, haddana waxaa dib loo soo bilaabay kadib markii uu burburay tiro laba jeer ah 2000. Madaxweynuhu ayaana markaasi kulan duceedyo la yeelanaya madaxdii kasoo qayb gashay kulankaasi si uu markaasi uga dhaadhiciyo aqbilaadda codsigiisa.
Iyadoo si weyn shalayta lagu soo dhoweeyey Tanzania. Soomaaliya waxay ka tirsan tahay Bariga Afrika. Ma jiro waddan ka mid ah toddobada dal ee halkan fadhiya oo aysan Soomaaliya kala dhexeynin xiriir ganacsi, bulsho iyo kuwo kale, ayaa ka mid ahaa hadalladii uu yidhi madaxweynaha. Warbixin ayuu sidoo kale ka siiyey howlkarnimada, firfircoonida iyo dhaqdhaqaaqa ay ku soo kordhin karayaan bulshada Bariga Afrika Soomaalida marka loo eego waxyaabaha markaasi ceegaaga dhulkooda, haddii ay tahay beeraha, macdanta, xoolaha iyo sidoo kale kheyraadka kale ee dabiiciga ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dalalka Geeska Afrika ayuu uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay ee uu dalkeenu la tacaalaya duruufaha kala duwan iyo waa markaasi martigelinta ay wadamadaasi u sameeyeen dadka Soomaaliyeed ee u soo qaxay iyo guud ahaan doorka ay ka qaateen nabadeynta iyo dib u soo kabashada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal ku bixinaya in dalkeennu uu ka qayb qaato iskaashiga dhaqaalaha iyo fududeynta ganacsiga dalalka gobolka oo saldhig u ah qorshayaasha heer gobol iyo heer qaaradeed ee kobcinta nolosha dalkeenna, waa dadkeena danyarta ah, ciribtirka saboolnimada iyo xaqiijinta hiigsiga horumarka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, ayuu yidhi xafiiska madaxweynaha oo baahiyey war ina arrintaa ku saabsan. Markanna waxaanu eegi doonaa dagaalka sii daba dheeraanaya ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo Liyu Booliska. Wararkii ugu dambeeyay dagaalkaas ayaan eegi doonaa. Ururka Al-Shabaab ee gudaha u galay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la sheegay in ciidamada Liyu Boolisku ay ku hareereeyeen deegaanka Hulul ee hoostaga degmada Hargeel waa Hargeele ee gobolka Afdheer. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi oo socday muddo ku dhow 2 cisho. Xiriiro kala duwan oo laamaha dowlad deegaanku aynu la sameynay ayaa sheegeen in xogaga taabacsan Al-Shabaab lagu hareereeyay aagga Hulul ee degmadaasi Hargeele, gaar ahaan gobolka Afdheer. Laamaha amnigu ayaa sidoo kale sheegaya in ilaa iyo gabaldhicii shalay uu socday dagaalka, 16 gaadiid oo ay wateen ay ka carareen marka laga reebo 7 gaari oo ay gubeen. Ciidamada Liyu Booliisku ayaa dhankooda sheeganaya inay guul gaareen, iyadoo dhanka Al-Shabaab iyana sidoo kale guul taa lamid ay sheegteen. Ururkan gudaha u galay dowlad deegaanka ayaana ilaa iyo haatan la ogeen halkay ku wajahnaayeen iyo ujeedadooda rasmiga ah. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in hadda ka hor howlgal ay ciidamada Liyu Booliisku ka fuliyeen tuulo la yidhaahdo Hilomadow oo ka tirsan degmada Ceelkari, halkaas oo Liyu Booliisku ay soo saareen god weyn oo ku aasnaa noocyo kala duwan oo hub ah, sidoo kalena ay soo qaateen xubno ka mid ah Al-Shabaab. Marka waxay u muuqataa, ayay leeyihiin dadka arrimahaasi u dhuunduleela, in soo gelitaankooda uu la xiriiro dhacdadaasi. Ilaa iyo haatan ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo si rasmi ah uga hadlay weerarka Al-Shabaab ay ku ekeeyeen dowlad deegaanka Soomaalida, balse waxaa cambaareeyeen mas-uuliyadda urur waa mas-uuliyiinta ururkaasi iyo xisbiyada mucaaridka sida ONLF iyo xisbiga xorriyadda iyo sinaanta. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhowaan uu ku dhawaaqay in xukuumaddiisu muhiimad gaar ah siinaysa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, si la mid ah madaxweynaha jamhuuriyaddu, si loo furo wadooyinka muhiimka u ah gargaarka iyo isu socodka. Kooxda Al-Shabaab ayaa haatan amaba inta badan lagu eedeeyaa amni darada Soomaaliya. Dhinaca kale, bishii February ee sanadkii 2020-ka ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sheegay in ururka Al-Shabaab ay doonayeen in weeraro la mid ah kuwa Kenya ka fuliyaan amaba ay la damacsanaayeen Itoobiya, balse laamaha amniga ay fashiliyeen, sida uu yidhi. Soomaaliya ayaa xaalad cakiran ku jirtay muddo 30 sano ah markii Midowga Afrika uu go'aansaday inuu ciidamo loogu magac daray AMISOM u diro Soomaaliya 2007-dii. Dalka Itoobiya wuxuu ka mid noqday dalalka ciidamadiisu uu ku biiray ururkaasi. Sidoo kale sawirro lagu baahiyey warbaahinta ururkaasi Al-Shabaab ayay markaasi guulo ku sheegteen, iyagoo soo bandhigay iyagoo ku sugan goob dagaal, waxaana ay sheegeen in 87 askari oo ka mid ahi kooxdii markaasi ku sugneed Yeed iyo Caato ay dileen, sida uu yidhi sarkaal la hadlay warbaahintooda afka Al-Shabaab ku hadasha. Sawiro ayaa sidoo kale lagu baahiyey mareegtooda, kuwaasi oo ay ka muuqdeen Goobo lagu keydiyo